Waa shir jireed ay maanta isugu yimaadeen labada gole dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, oo ay baaq ugu dirayeen dowladda Soomaaliya iyo dowladaha Islaamka ee deeqaha bixiya, waxaana ay ugu baaqeen in ay u gurmadaan dadkii uu saameynta ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Jidda ama Jowhar, maxaan ku idhahayto, adduunya joorka joog, aakhirin janno. Maanta heerkan aad arkaysiin ayaan taagannahay.
Gudoomiyaha degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baari, ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta.
Mudanayaal, haddaan idin warbixiyo anigoo ku hadlaayo magaca gobolka iyo degmada, degmada Jowhar waxay fatahaaddu saamaysay aba kala darnaadaana ee 27 tuulooyin. Sidoo kale degmooyinka kale ee Balcad iyo Mahadaay iyagana waxa waaye 18. Sidaa daraaddeeda waxay isku noqonayeen 45 tuulooyin. Marka annagu waxaan nahay Shabeellaha Dhexe haddaan nahay kuwii oo maxaan ku idhahay oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay taajiriinta. Qaybta waxaan ka soo gelinaya taajiriin saddexdii la sheegay waaye taajiriin. Nin taajir ee haddii uu faqiiroobo kuwii la kaalmeyn lahay oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, saddexdaasaan ka mid nahay.
Xildhibaanadii iyo wasiiradii ku sugnaa goobta ayaa iyagana baaqan iyo dardaarankan diray.
Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabanaynaa fatahaadaha ka dhacay dhammaan Hirshabeelle oo kala daran. Beledweyne waa la socotaanoo fatahaado weynaa saameeyey. Gobolka Shabeellada Dhexe 48 tuuloo ka mid ahaa laga barakacay oo Balcad iyo Jowhar iyo Mahaday ah. Welina webigii waa jabsanaa, waa buux dhaafay, dhibaato aad iyo aad u saamayn lahaa dadka Shabeellada Dhexe saamaysa.
Marka laga soo bilaabo Muko Dheere ilaa iyo Shaan, waxaad mooddaa tuulooyinkii koogagaabanaha webiga dhinaciisa ahaa in barakac ilaa iyo dhowr iyo 84 tuulo ay maanta barakac u yihiin, ay ka baxeen tuulooyinkoodii. Marka dhibaatooyinka jirana waa dhibaatooyin runtii aad aad u soo noqnoqda.
Waxaa kaloo baaq u soo jeedinaya hay-adaha samafalka oo runtii loogu talagalay dhibaatooyinkan oo kale inay wax ka qabtaan, laakiin aad mooddo caado inay ka dhigtay ayaamaha daba wuxuu markay dhammaadaan oo aan loo baahnayn kadib inay yimaadaan ay meelaha marmaraan. Laakiin wakhtiga hadda la joogo xaadirka ay taagan tahay wakhtigii loo baahnaay oo hay'aduhu samafalka ay wax ka qaban lahaayeen iyo ciddii gargaar geysanaysa, mataqaanaa Soomaali ama ajnabi ah.
Laga bilaabo nafteyda maanta qof walba wixii Ilaahay siiyey, waa bishii Rabadaan, waa 10kii ugu dambeyda, qidcu min annaar ayaa Ilaahayna soo waafajiyey. Meel kasta ciddaan rabtaan u soo marsiiya. Waxaan codsi idinka codsanaynaa inaad dadka Soomaaliya u soo gargaartaan, communitiyaal ugu soo gargaarataan, khaasatan dadka jaaliyadda mataqaanaa Hirshabeelle ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, inaad isu tagtaan.
Hirshabeelle waxay u jirtaa caasimadda Muqdisho 30 kilomitir. Dhibaatada weli wax jawaab laga bixiyo ma jirto. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay dadkan baaba'ay oo masiibada hayso inay u soo gurmato.
Xildhibaan Abuukar Cali Maqaney oo ah wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu xildhibaanada dowladda Soomaaliya ku matalay Hirshabeelle ku eedeeyey in il gaara aysan u lahayn gobolka Shabeellaha Dhexe ayna kasii jeedaan.
Nasiib darrada waxay ka jirtaa oo kale xildhibaanadii labada aqal matalayay oo deegaan doorashadoodu ahaa Shabeellaha Dhexe, waxaad mooddaa inaysan haba yaraatee indhaha dowladdana ku soo jeedinaynin, inaysan ka hadlaynin. Waxaa la arkaa oo keliya markii yacni ergooyinka la xaraynaya oo ay rabaan in la soo doorto oo keliya ayay deegaanka yimaadaan. Marka taasi waa mid laidinkula xisaabtami doono. Federaalkii adinkaa ku matalaya gobolka, waxaa la rabaa inaad ka hadashaan dhibaatooyinka ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dhammaan degmooyinka Hirshabeelle uu ka koobay inaad ka hadashaan baa la rabaa. Indhaha dowladda inaad ku soo duudaan, indhaha deeqbixiyaasha iyo dadka masiibooyinka fatahaadaha qaabilsan aad ku soo leexisaan ayaa la rabaa.
Xildhibaan Cali Xaaji Cabdulle Isgoowe oo ah wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa isagana ka hadlay goobta.
Fatahaadahan nagu soo noqnoqday oo dhibaatada weyn ku haya gobolka iyo degmada, u kala reebi maayo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, haba u kala badnaadaano.
Sano hore haddii Hiiraan badneed, sanadkan Hirshabeelle ayaa waxaa u badan, maxaa la yidhahdaa, Shabeellaha Dhexe ayaa u badan fatahaadada. Waxaana doonaynaa deeqbixiyaasha iyo inta ka damqaysoo damiir leh, dowladda dhexe, dadkan biyaha dhex fadhiyo oo dalagoodana baaba'ay, cudur iyo shuban biyood dhibaato kasii xoog badan laga sugaayo, inay biyahaas hadday fatahaan ay ku yimaadaan in laga soo gaaro sida degdeg loogu soo gaaro iyadoo damiirka shaqaynayo.
Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.